Ana rasul lah sal lay slam, rasuulka Ilaahay, bashara Khadiija, Khadiiju u bishaaray nabigu calayhi salaatu wasalaam radia allahu tacaala canha bibeytin, guri iyo qasri, fi ljanna ku yaalla oo min qasabin laga sameeyey lu'lu, macdan laga sameeyey, laa sakhaba fiihi, buuq iyo qayliya sawaxan uusan ka dhex jirin, walaa nasaba, daal uuna ka dhex jirin. Muttafaqun calayhi. Abulqaasim Suhayli: waljazaau fiihi munaasabatun lilficli. Taariikhda qur-aankan in badan akhriyey buu fiiriye, sunnadan dabagalay. Haddaad aragta buu idhi addoon Ilaahay abaal marinayo oo shay ku abaalmarinayo, shayga asaga ee lagu abaalmariyey iyo addoonku fal uu sameeyey cilaaqaa ka dhaxaysa buuhi, lianna aljazaa'a min jinsi alcamal. Idan hawshaanay markooda hadduu aad uga hadleen axwaalu qulub, nimanka hadla, nimanka ka hadla suluukiyaadka, nimanka asraaru lataa'iftii asraarta ka hadla, aad bay uga hadleen, wayna muuqataa. Waxaa la yidhi, maxaa Khadiija loogu gooni yeelay bibeytin laa sakhaba fiihi walaa nasab? Waa in laisweydiiyo wey. Bashara Khadiijatu, nabigu ugu bishaaray bibeytin, guri iyo qasri, filjanna ku yaala oo min qasabin laga qasab kuma aha wax qasabkiinima iyo dalkii iyo ulihii dhadheeraa iyo kanaad sonkorta ka miigataan ma ahee, waxaa loo jeedaa waa lu'lu iyo dheeman weeye. Riwaayadii Tabaraani fi Mucjam Sagiir baa caddaysay, yacni qasaba lu'lu'ah buu u jeedaa, ma aha ulihiina dhaandheer ee xawdka ee sakaraadka dadka dilahaya. Tabaraani fi Mucjam Alkabiir, Cabdullahi bin Wahb fi Jaamic waxaa ku yimid bibeytin min lu'lu'atin mujawafa, waa guur laga sameeyey dheeman iyo jawaahir laga sameeyey gudaha ka duleela, waa qasri weyn. Bibeytin min lu'lu'atin mujawafa, isagaa isfasiri xadiidku. Munaasabadda marka laa sakhaba fiihi walaa nasaba, waxaa la yidhi waa guriga ugu horreeyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii xilka la saree la diree dhib uu la kulmay, markuu yimaado uu ku nasan jiray calayhi salaatu wasalaam. Haweenka Nebi Maxamed oo dhan haweenay waxay nabigu wuxuu dhibsada aan samaynin ma jiraa la yidhi oon Khadiijo ka ahayn. Khadiijo agtay nabigu waa ku nasan jiray, kuma daali jirin, kuma noogi jirin, dhawaq iyo buuq iyo sawaxan iyo daalla kuma arki jirin. Guryaha kale waa ku nasan jiray, laakiin mararka qaarkood masayr iyo mucaarad baa kaga iman jiray. Amaa Khadiija weligii muusan ku arag hawsha ayadaa. Markuu soo daalo oo la dhibo meeshuu ku nasan jiray weeye. Ruuxuu u horreeye rumeeye weeye. Eray uu dhibsado ama nabigu uu qoonsado weligeed weligeed Khadiija maysa dhihin baa la yidhi. Nabiyullaahi Maxamed marka guriguu ku noolaan jiray bilaa sakhabin walaa tacabin, waa in gabadha loogu bedelo bibeytin fi ljannati laa sakhaba fiihi walaa nasab. Walaa nasabku waa tacabka. Suubanaha oo afdal khalaa'iqi cala alidlaaq cala alraajix min qowli ahli cilm, waa masala khilaafiya. Aniga ijmaacan diidaa, ijmaaca la sheegay waxba kama jiraan, waa been. Laakiin masaladu maxaa raajix ahaa waa masalo kale. Nin walbo ijmaacaa soo guuriyay faqad kadab, waalkadibu qad yakuunu camdan waqad yakuunu khata'an. Laakiin maxaa raajixa? Rasuulku waa afdal khalaa'iq cala alidlaaq. Ama bashariya iyadu muranba ma laha min xaytu daliil baanu ka hadlay, weli muran baa ka taagan. Abi Ibraahim baa rag la wataan, malaa'igta Jibriil baa niman wataan. Inuu Jibriil afdal khalaa'iq yahay adilo badan baa ku tusaysa. Laakiin marka la isriiriixo waxaan leenahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa akramu alkhalqi cinda Allahi wa afdaluhum. Waa masala khilaafiya, khilaaf saa'iqa ka furan, khilaaf ahl bidca bisa ma aha, yaan la isku lugoyn hawsha ayada. Ninkii soo goriy ijmaacna waxaa tiraa damiinni baa kugu jirta, iska dhe, waad maangaab baad iska tahay ama aqoontaad intaa gaadhsan. Almuhim, bibeytin laa sakhaba fiihi walaa tacaba, munaasabadda waad fahanteen. Ummunaa Khadiija saasaa la yidhi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gurigeeda uu ku nasan jiray, dhib kuma arki jirin. Meeshuu ku nasto markuu soo rafaaday ahayd, sawaxan iyo qaylo iyo hadal u dhibsado weligii kuma arag. Saa darteed nabigu waa kii ka samri waaya Khadiijo. Caaisha wixii ku dhacay waa inagii soo marray. Markay tidhi maxaad habar Qoreeshadu waa hore qallaftay adugu amanka u haysa, Ilaahay baa wuxuu ku siiyey gabadh yaroo bikaaro wax lamid aad arag. Nabigu wuxuu yidhi Ilaahay ima siinin Khadiijo wax ka khayr badan. Cinda alxaqaa'iq nabigu waa saraaxodhaya.
Haddii la weydiiyo dadka hadday aad ugu jeceshahay, Caaisho, nabigu leeyahay. Caaisha markay Khadiija soo agmartana, Caaisho, nabigu wuxuu leeyahay su'aalin tartiib, Khadiija ma gaari kartid. Jibriil baa u bishaareeyey oo Nabi Maxamed oo Khadiija, Nabi Maxamed oo ku wardinhaya oo ku khalweynhaya qaaru Xiraa, yaa Jibriil wuxuu ku yidhi: Khadiija soo socota, soo wada weel caana ah, kugu soo socota, aday ku soo salaamaysaa. Markay kuu timaado, rabbigeed inuu salaamay u sheeg, jannana ugu bishaaree, anigana igu salaam buu idhi. Caaisha intaan ma helin, haweenay heshana kuma jirto sagaalkooduba, ruux kaloo helo xataa muslimiinta kuma jiro. Ilaahay baa ku soo salaamayay, aniga Jibriil igu salaam. Waa keligeed, waa khasiisa min khasaa'isiha. Marka Khadiijo guri wax loogu gooni yeelay, Abuqaasim Asuhayli aad buu hawsha oga hadlay siyarkii, muxuu ahaa, kitaabkiisa Rawd Ulunuf ka fiiriya.